إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi. Waxaan soo gaarnay adkaaru rukuuci. Adkaaru rukuuci, rukuucda adkaarteeda. Haadaa maxalluhaa, meeshaanu waa meeshii looga hadlaayey adkaarta lagu aqrinayo rukuucda. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahda fii haada rukni, rukniga dhexdiisa, anwaacan nuucyaal, anwaacdaasoo min aladkaari adkaarta ka mid ah, waaladciyati ducooyinka ka mid ah. Taaratan mar bi haadaa kanuu dhihi jiray, wa taaratan marna bi haadaa kanuu dhihi jiray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam rukuucda adkaar badan ah ka sugan. Adkaartaas nabiga sala allahu calayh wasalam inuu rukuucda ku wada dhihi jirayaa sugan, laakiin ma isku daray mase waxa weeye midba maruu dhihi jiray? Mid walbaa gooni xadiis waa ugu soo aroortay. Inuu isku daray lama qadci karo. Sidaas darteeda waxaa aslamahoo nabadgelyo badan inuunta mid aqristo, middaas ku celceliyo, kadib intuu rabo ducooyina iska akhristo. Hadday sujuudda tahay, hadday rukuucda tahayna ducaduna waa bannaan tahay oo rukuucda waa lagu ducaysan karaa. Adkaarta inuu iskaga celceliyo intuu doonana ayaduna waa sunno oo waa arki doonnaa in lagu celceli karo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii hada rukni, ruknigan dhexdiisa, anwaacan nuuciyaal, anwaacdaasoo min aladkaari adkaarta ka mid ah, waaladciyati ducooyinka ka mid ah. Taaratan mar bi haadaa dikrigaanu dhihi jiray, wa taaratan marna bi haadaa dikrigaanu dhihi jiray. Alawal, dikriga ugu horeeya, subxaana rabbii, rabbigay ayaa nuqsaan iyo ceeboo dhan ka fogaynaa, rabbiga alcadiimi weynanka badan, alaaa maraatin, saddex mar. Saddex mar ayuu dhihi jiray. Saddex mar. Ahlucilmiga gobolaa inkireen oo yidhaahdeen sunnada nabiga kuma sugna tasbiixda rukuucda iyo tasbiixda sujuudda in saddex lagu qaydo, sida Ibnulqayim iyo ahlucilmi kaleba aaday u inkireen. Laakiin Sheekh Naasir asalka wuxuu ku leeyahay axaadiis badanoo mid mid yay u sugnaan, haddii laysku xoojiyo xoogaa quwo yeelaydaa jirta oo tusayda saddex in mararka gobol waxa weeyaan laga dhigo. Weliba Cabdullaahi Mascuudna asaga ahara sanad saxiixa uga sugan, yuusanba marfuuc ahaanin, ahar oo asaga qowlkiisa in saddex waxa weeyaan la dhihi karo oo saddex lagu goy karo. Subxaana rabbii, rabbigay nasiibdiisa nastaha, rabbiga alcadiimi weynanka badan, alaaa maraatin, saddex mar. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa axyaanan marmar yukariruhaa mid ku celceliya haa tasbiixdaas oo ah subxaana rabbiya alcadiim akara wax ka badan min daalika saddexda, wax saddexda ka badan uu mararka gobol ku celcelin jiray. Dee inuu ku celcelin jirayna waxaaba laga fahmaa maruu rukuucda wuxuu ku dhowayn jiray istaaggii oo kale, oo intii uu taagnaa wax ku dhow ayuu rukuucsanaa jiray. Marka markaas wax badan waa inuu ku celceliyo, wax badan waa inuu ku celceliyo. Wabaalaqa waa ku xeel dheeraaday nabiga maratan mar fii takraarihaa tasbiixda ku celcelinteeda fii salaati leyli, salaadda habeenkii uu tukanaahu ku xeel dheeraaday, xataa kaana ilaa uu ahaaday rukuucuhu nebiga rukuucdiisii qariiban mid ku dhow.
Min qiyaamihi istaaggiisa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo salaatuleyl tukanayuu rukuucda aad ugu xeel dheeraaday inuu tasbiixda ku celceliyo ilaa rukuucdiisu ay ku dhowaatay istaaggiisa. Wabaalaqa waa ku xeel dheeraaday nabigu maratan mar fii takraarihaa takraari tasbiix, tasbiixda lagu celcelinteeda, fii salaatileyli salaadda habeenkii uu tukana uu ku celceliyo, xataa kaana rukuucuhu ilaa rukuucdiisi uu ahaaday qariiban mid ku dhow min qiyaamihi istaaggiisa. Wa kaana nabiga wuxuuna ahaa yaqra'u mid aqriya fiihi istaagga alaaa suwarin saddex suuro, saddexdaasoo min adiwaali suuradaha dhaadheer ka mid ah. Istaagga lagu leeyahay rukuucdaa ku dhowaatay wuxuu ku akhriyey saddex suuradood oo ka mida qur-aanka suuradaha ugu dhaadheer: Albaqara, suuratulbaqara, iyo wanisaa, suuratu nisaa, iyo wa Al Cimraanu istaagga ku akhriyey. Yatakhallaluhaa xaalay soo kala dhex gelayaan suuradahaas, yatakhallaluhaa suuradahaas xaaluu soo kala dhex gelaya ducaa'un duco, oo aayad duca sheegayda markuu soo maro uu ducaysanayey, waistikfaarun dembi dhaaf dalab, oo aayad dembidhaaf in la dalbo sheegayda markuu soo gaaro dembidhaaf uu dalbanayey, kamaa sabaqa sidii noogu soo hormaray fii salaatileyli salaadda habeenkii la tukado. Saddexdaas suuradood oo ducooyin soo kala dhex gelayaan oo istikfaar ay soo kala dhex gelayaan uu ku akhriyey istaagga. Istaagga sidaas u dheer ayaana rukuucdu ku dhowaaday, rukuucdiina kaasuu ku dhowaaday. Taas waxay marka tusaydaa rukuuc dheer oo aad u dheer inuu rukuucsanaa. Athaani nuuca labeeya oo ka mid ah dikriga nebigu uu alle ku xusi jiray marka uu rukuucsan yahay: subxaana rabbii, rabbigay nastihidiisa u laa'iqaaha nastaha, nuqsaan iyo ceeboo dhamman ka fogaynaa, rabbiga alcadiimi weynanka badan, wa bixamdihi mahdintiisa xaalo aan ku dheehanahay. Oo la yidhahdaa subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, in lagu daro wa bixamdihi, mahdintiisa xaalaan ku dheehanahay. Alaaan saddex mar ayuuna dhihi jiray. Athaalith dikriga saddexeeya oo nabigu allaah uu ku xusi jiray markuu rukuucsan yahay: subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Subuuxun huwa rabbigay subuuxun waa mid nastahnaan badan, quduusun waa mid dahirnaan badan, rabbulmalaa'ikati malaa'igta khaaliqii abuuray weeye, waaruuxi wa rabbu ruux, malakuljibriilna waa rabbigii abuuray. Subuuxun quduusun, subuuxuntu waa khabar mubtada loo soo qadarin, huwa allah subuuxun waa mid nastahnaan badan, amase subuuxun anta adiga allah subuuxun mid nastahnaan badanaad tahay, mubtada soo qadarin. Markaasa waxaa leedahay rukuucii wa sujuuddii liman qofay u sugnaadeen, khabarna uu soo qadarin, jumladaasaad silo uga dhigay marka subuuxunta jumladeeda. Rukuucii aniga rukuucdayda iyo wa sujuuddii sujuuddaydu liman axaday u sugnaadeen. Subuuxun huwa asagu subuuxun nastahnaan badan. Subuuxna waxaa loola jeedaa musabbaxun mid la nastaho, quduusun ay mudahharun mid la dahiro, oo isim mafcuul labadaba laga dhigo, iyo amhilatu mubaalaqa in laga dhigo la yidhaahdo subuuxun mid nastahnaan badan, quduusun mid dahirnaan badan, oo sidaan marar badan ku celcelinnay ah. Iyo isim mafcuul in laga dhigo la yidhahdo musabbax mid la nastaho oo mu'miniintu ay nastahaan, mudaharun mid la dahiro. Rabbulmalaa'ikati malaa'igta rabbigeed ayay u sugnaatay sujuuddaydu, iyo wa ruux malkuljibriil rabbiga abuuray. Alraabic dikriga afreeya ee nabigu rabbi ku xusi jiray markuu rukuucsan yahay: subxaanaka ilaahow nasiidda kuu manaasibkaahan ku nastaha, nuqsaan iyo ceeboo dhammaan kaa fogaynaa. Allaahumma allah rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo Nusqooyinka gabalayba ka maqan tahay rabbanaadu. Subxaanaka ilaahu nastiidaadaan ku nastahaa. Allaahumma allah rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo wa bixamdika mahadintaada xaalo aan ku dheehanahay. Allaahumma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Taasna maruu dhihi jiray subxaanaka allaahuma rabbanaa wa bixamdika allaahuma kfir lii. Waana middu ugu badnaa fii aakhiri xayaatihi, aakhiru xayaatihi dikrigii uu ugu badnaayuu ku celceli jiray tanay aheed. Subxaanaka ilaahow nastihidaadaan ku nastahaa. Allaahumma allah rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo wa bixamdika mahdintaada xaalan ku dheehanahay. Ka tasbiixduna waxa weeye waa tansiih oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ilaahay laga fogeeyo. Xamdiguna waa sifaatulkamaal oo dhan in ilaahay loo sugo. Marka labadooda laysku daray marka waxay noqonaydaa ammaan dhammaystiran. Tasbiixdu waa nuqsaan iyo ceeb oo dhan in ilaahay laga anfiyo. Xamdiguna waa sifaatulkamaal dhammaantood in ilaahay loo sugo. Markii labadooda marka laysku daro ayay noqonaydaa marka dikri aad u kaamil ah. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yugfiru mid badiya minhu dikrigaas fii rukuucihi rukuucdiisa iyo wa sujuudihi sujuuddiisa, yata'awalu lqur'aana qur-aanka xaanu ku camalfalayo. Qur-aankaa amray sidaan. Marka markuu leeyahay subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii, qur-aankuu ku camalfalayay. Yata'awalu macnaheedu waxa weeye yacmalu bimaa umira bihi fi lqur'aani, wuxuu ku camalfalayay wixii qur-aanka lagu amray. Oo qur-aanka ilaah wuxuu ku yidhi fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Marka fasabbix waa amar, wa rabbi u tasbiixso waa la amray. Subxaanakadaasuu ku camal falay oo waa kaas ku tasbiixsaday. Bixamdi rabbika, rabbigaa mahadintiisa adoo ku dheehana layidhi, waa ku camalfalo. Ayadana wuxuu yidhi wa bixamdika wastakfirhu, rabbi dembi dhaaf weydiiso ayaa la yidhi, waa ku camalfalo. Wuxuu yidhi allahuma kfir lii. Marka saddexdii amar oo aayaddaas lagu amray uu hal mara soo jamciyey, markaasuu rukuucda kula camalfalay, sujuuddana waa kula camalfalay. Marka aad u badi jiray. Riwaayad saxiix muslimka waxaa ku sugan inuu mararka gobolna dhihi jiray subxaanaka wa bixamdika astakfiruka wa atuubu ilayka. Ayadana waa intii oo kaleo tasbiix iyo xamdi iyo istikfaar wey, waa saddexdii lagu amray aayadda. Ayadana saxiix muslimkay ku sugan tahay inuu marmar dhihi jiray subxaanaka wa bixamdika astakfiruka wa atuubu ilayka. Alkhaamis, dikriga shaneeya ee nabigu rabbi ku xusi jiray, dikriga shaneeya ee nabigu rabbi ku xusi jiray, allaahumma allah laka kaligaa aan rakactu kuu rukuucay, axad kale u rukuuci ma. Waana inaad ka run sheegto cid kale aadan u rukuucin. Soomaalida gabalaa waxa weeye waa dad iska qayr jecel, qof uu xoogaa qadarinayo markuu salaamayo rukuuc yaruu samayna. Ahlucilmiguna masaladaas waa baraarujiyeenoo ma bannaana inxinaay. Qofka si kastoo u qadarinaydo ma gaarayo in xoogaa loo rukuuco, ma gaarayo. Qofku raba ha ahaado, ha ahaado aabbaha, ha ahaado hooyada, ha ahaado shiiqaaga iyo mucallinka, si kastood qofka u qadarinayda haddana shaqo kuma laha, ma gaari karo in xoogaa loo rukuuco. Ee adoo taaganaad sidaada u qadarina u salaamay, soo ma jeedin, laakiin ma gaari karo in loo rukuuco taro, waa xaq ilaahay iska leeyahy. Marka adoo taagan waa inaad qofka salaamtaa, ma garato, ee aadan xoogaa hoos. Waana wax ku dabeecaysan dadkiioo dabeecadaanta u barteen aysan iska day karin qaar badan. Markuu salaamaya saasuu leeyay. Marka saas maya, inxinaa maya, sidaada u taagna waa inaad kala taqaan xaqullaahi iyo xaqulaadam. Xaq ilaahay wey rukuucdu, ha isku dayin. Allaahumma allah laka kaligaa aan rakactu kuu rukuucay, wa bika keligaa aan aamantu ilaahnimo kuu rumeeyey. Adiga kaligaa ayaan ilaahnimo kuu rumeeyey, cid kale ilaahnimo uma oqoonsani. Walaka kaliga aan aslamtu kuu hoggaansamay, adaan kuu hoggaansamahay amarkaaga, nahyigaaga, khabarkaaga, keliga aan kuu hoggaansamahay. Anta adiga rabbii khaaliqaygiyaa taa ii abuurtay. Khashaca laka aduu kuu khushuuco isku kaa dulleeyey samci maqalkayga wa basari araggayga Wa mukhii dhuuxayga, wa cadmii laftayda. Wa fii riwaayatin wa cidaamii, jamac ayaa riwaayadaha gobol ku sugan. Riwaayadna waxaa ku soo aroray mufrad, wa cadmii laftayda. Marka wa cadmii laftayda laftigeeda marka la yidhaahdo waa mufradun mudaafun ilaa macrifatin yacum, lafihii oo dhan aa soo gelaya. Wa cadmii laf kastoo teeya wey. Wa cadmii laf kasta oo aniga jirkayga ka mida. Wa cidaamii lafahayga wey, tanuna waa iyaduna caamka, waana jamac. Marka iyagoo mufrad iyo jamaca ayay waxa weye macnihii mar walba jamcinayaan. Haddana mufrad iyo jamacnimona waa loo kala garana, oo haddaad tidhaa wa cadmii laftayda dhammaanteed, laf kastoon leeyahay, waxay noqonaydaa waa mufrad cumuum faa'iideeyey. Haddaad tidhaa wa cidaamii lafahaygo dhanna waa jamac cumuum faa'iideeyey. Marka lafahaygoo idil aday kuu khushuuceen oo isku kaa dullaynayaan. Wa casabii xididadayda dhammaan Ilaahayow adiga ayay kuu khushuuceen, isku kaa dulleeyeen. Wa casabii xididadayda iyo wamaa shaygiina mubtade ka dhigo, wamaa shaygii istaqallad ay xambaartay bihi maaga qadamii cagahayga. Qadamii laba ayaa loo dabdiyaa, qadamii cagtayda iyo qadamaya oo musanna ah in loo dabdiyo. Marka mar walbana macnuhu wuxuu keenayaa lugahaygoo dhan waxa ay sidaan. Labada cagood moogta ayagaa sida jirka inta kale, jirka inta kale ayagaa sida. Marka haddii aad tidhahdaa qadamii ood shadka ka daydo ood mufrad ka dhigtana, cumuumkaa ku jira meesha, ilaa waa mufradun mudaafun ilaa macrifatin, oo wuxuu noqonayaa qadamii cag kasta oon leeyahay waxay sido. Marka waxaa la idhahdaa tacmiim bacda takhsiis. Markii hore waa la soo qasiso, xibin xibina loo soo sheegay, haddana caamaa laga dhigay jirkii oo dhan wey. Ilaa labada cagood maxay sidaan? Jirkii o dhan bay sidaan. Wamaa shayga istaqallad ay xambaartoo qaaday bihi maaga qadamii cagtayda, lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday, Allahaasoo rabbialcaalamiina caalamkoo dhan asagu barbaariyey. Asaadis dikriga lixeeya oo nabigu Rabbi ku xusi jiray markuu rukuucsan yahay, wuxuu dhihi jiray: Allaahumma Allah, laka kaligaa aan rakactu kuu rukuucay, wa bika keliga aan aamantu ilaahnimo kuu rumeeyey, walaka kaliga aan aslamtu kuu hoggaansamay, wa calayka korkaagoo kaliya aan tawakaltu tala saarta, adaan kaligaa isku hallaynaa oon kugu tiirsanaa. Anta adiga Rabbii khaaliqaygiyaa tahay. Khashaca samci maqalkaygi waa isdulleeyey, wa basarii araggaygina waa isdulleeyey, wa damii dhiiggaygu waa isdulleeyey, wa laxmii hilibkaygiina waa isdulleeyey, wa cadmii laftayda dhammaanteed waa isdulleeyey, wa casabii xididadayda dhammaantood waa isdulleeyeen. Lilaahi Allah ay isku dulleeyeen oy u khushuuceen. Lilaah Allahay isku dulleeyeen, Allahaasoo rabbialcaalamiina caalamkoo dhan isagu barbaariyey. Allahaasaa jirkaygoo dhan u dullaysan yahay oo u hoggaansan yahay. Asaabic dikriga toddobeeya oo nabigu Allah ku xusi jiray marka uu rukuucsan yahay: Subxaana diljabaruut, Allaha qasbidda badan, Allaha qasbidda badan, Allahaas nastihidda u munaasibka aha, nastaha oo nuqsaan iyo ceeb ka fogayna. Jabaruut min aljabriya laga keenay, wa huwa alqahru. Jabrigu waa qasbidda, waxa asagu uu doono a addoonku ku qasban yahay mashii'adiisa qadariga. Waxa uu Ilaahay doono iraadada qadariga maaha iraadada sharciga. Waxa weeyaan sida uu asagu u doono ay u soconeen. Duu qofkan doono inuu dulleeyo, cid cisay kartaa ma jirto. Duu doono inuu isagu ciseeyo, cid dullay kartaa ma jirto. Hadduu doono qofkan inuu jiro ku qadaro, cid caafi kartaa ma jirto. Duu caafimaad ku qadarana, cid cudur ku ridi kartaa ma jirto. Kuu gablan la doono, cid duriye iyo ilma sii kartaa ma jirto. Kuu ilma la doonona, cid gablami kartaa ma jirto. Kuu faqri la doono, mid qani ka dhigi karaa ma jiro. Kuu qaninimo la doonona, cid faqiir ka dhigi kartaa ma jirto. Waa alle jabbaar ah oo jabaruud iska leh. Waa wax uu asagu doono kaliya alla ay socdo, wuxuu asagu doono kaliya iraadadiisa qadariga. Subxaana diljabaruut, subxaana diljabaruuti, qasbidda allihii u saaxiibka ahaa Nastihiddiisa ayaa nastaha u munaasibka ah, nuqsaan iyo ceeboo dhan aan ka fogaynaa. Waalmalakuut waa almubaalaqatu fi lmulki, mulkigana waxaa la idhaha tasarufka. Tasarufka allihii waxa weeyaan mulkiga u saaxiibka ahaa ee keligiis koonka ku tasarufayay. Tasaruf macnaheedu waa maamulka, allaha maamulaya, meeshuu doono roob ku shubin, meeshuu doonana abaar, meeshuu doono ammaan ka dhigin, meeshuu doonana colaad, meeshuu doono fakri, meeshuu doonana qaninimo, meeshuu doono cizo, cidduu doonana dulli. Allaha tasarufaya koonka, taas way mulkigu. Mulkigu waa tasarufka, malakuutna waa mubaalaqatun fi lmulki, mulkigiiyaa lagu xeel dheeraad. Waalmalakuuti wadilmalakuut, allaha mulkiga iyo maamulka u saaxiibkaa, allahaas nastihidiisa u laa'iqa ah, allahaas ayaa nastaha oo nuqsaan iyo ceeboo dhan ka fogaynaa. Walkibriyaa'i, allaha kibirka u saaxiibkaa keligiis iskale kibirkaba oo cid kale oo sheega karta aysan jirin, cidda sheegatana wuu dulleeyaa alla wuuna cadaabaa. Waalcadamati, allaha weynanka u saaxiibkaa ee weynanka iska leh. Wa haadaa dikrigan qaalahu nebigu wuxuu yidhi fii salaatileyl, salaatuleylka dhexdiisuu ku yidhi oo ku akhriyey dikrigaas nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka adkaarahan rukuucda waxay iskugu jireen dikri iyo ducaa, dikri iyo ducaa. Sidaas darteeda sheikhu markuu yidhi wa kaana yaquulu fii hada rukni anwaacan min aladkaari waaladciyati, saas sawaabay ahayd. Oo waxa weye rukuucda laftirkeeda qofku waa ku ducaysan karaa, sababtoo ah maxaa ku jiray adkaarta intaa soo akrinay? Midda afraad maxay ahayd? Subxaanaka allaahumma rabbanaa wa bixamdika allahuma kfir lii ahayd, waana duco. Marka dikri iyo ducay iskugu jiraan. Saas darteeda waxa weeyaan xadiidkaas oo dikriga afraad ku sugnaa wuxuu tusayaa oo daliil u yahay rukuucda in lagu ducaysan karo, waana siday ka fahmeen waxa weeyaan ahlucilmiga, sida Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga juska labaad 238 uu ku yidhi, kana soo naqliyey Callaamatu Ibnu Daqiiqulciid oo uu ka soo naqliyo uu yidhi xadiidkan waxaa ku sugan ibaaxatu ducaa'i fi rukuuc wa ibaaxatu tasbiixi fi sujuud, labadaba. Marka in waxa weeye rukuucda lagu ducaysan karo ay bannaan tahay, sujuuddana lagu tasbiixsan karo. Macnaha dadka gabola waxay u fahmaan inay tasbiixda iska leedahay rukuucda oo lagu ducaysan, ducadana ay sujuuddu leedahay oo aan lagu tasbiixsan sujuudda. Mana ahan sidaas. Ha u kala badnaadeen oo rukuucduna tasbiix ha u badnaato, sujuudduna duca ha u badnaato, laakiin rukuucda dhexdeedana ducadu waa ku bannaan tahay, sujuudda dhexdeedana tasbiix iyo duca labada waa ku bannaantahay. Marka waa sidaasuu leeyahay Ibnu Daqiiqulciiduu ka soo naqliyo uu yidhi yu'khadu min haada alxadiidi ibaaxatu ducaa'i fi rukuuci wa ibaaxatu tasbiixi fi sujuud. Xadiidkaana laga qaadanaa ibaaxatu ducaa'i fi rukuuc, in duco ku bannaantahay rukuucda, wa ibaaxatu tasbiixi fi sujuud, sujuuddana ay tasbiixu ku bannaan tahay. Waana sidaas ka labadaba waana lagu ducaysan karaa, waana lagu tasbiixsan karaa. Tasbiixdaana u badan rukuucda, ducaduna waa ku bannaan tahay. Ducadaa ku badan sujuudda, waxa waana lagu tasbiixsadaa sujuudda laftirkeeda. Waana noo imaan doontaa, waa arki doonnaa insha Allah. Idaalatu rukuuci, rukuucda la dheeraynteeda, rukuucda in la dheereeyo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yajcalu mid ka dhiga rukuucahu rukuucdiisa wa qiyaamahu istaaggiisa bacda rukuuci, rukuucda ka gadan xaalu ahday istaaggaasu, iyo wa sujuudahu sujuuddiisa, iyo wa jalsatahu fadhigiisa, bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda xaalu ahday fadhigu, qariiban wax ku dhow min asawaa'i kuwa sinsima. Nabiga sala allahu calayh wasalam rukuucda waa dheerayn jiray. Qiyaamka ka dambeeya rukuucda ictidaalka oo samica allaahu marka la soo yidhaha la istaagana, istaaggaasna waa dheerayn jiray. Sujuuddana waa dheerayn jiray. Sujuudda madaxa marka laga soo qaadoo la fadhiisto, fadhiga u dhaxeeya labada sujuudoodna waa dheerayn jiray.
Ilaa uu ka dhigo arkaantaas kuwo isku dhowdhow. Nabiga salaaddiisu salaad miisaamanay ahayd, ma ahayn sida bacdul a'imma oo kale istaag dheer iyo rukuuc gaaban, ma ahayn, ma ahayn. Waxa weeyaan salaadda haddii istaaggu aad u dheeraado waa in rukuucduna dheeraato, ictidaalku dheeraado, sujuuddu dheeraato. Haddii istaagga xoogaa dhexdhexaad uu yahayna rukuuc dhexdhexaad ay noqoto oo sujuuddu dhexdhexaad noqoto, sidaas lagu wado. Haddii lasoo fududeeyo istaaggiina, rukuucduna waa in lasoo fududeeyo, ictidaalka lasoo fududeeyo, ayadoon laga tegayn waajibkii, oo salaadu mar walba salaad isku miisaaman ay ee salaad ay wax weyn qofku iska wado meelay u socoto uusan garayn maya. Taas waxay tusaydaa qofku inuu iska un dhaqdhaqaaqayee uusan waxa weeyaan cilmi iyo khushuuc qalbiga midna ku socon. Marka nabiga waa dheerdheerayn jiray arkaantaas. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yajcalu mid ka dhigaa rukuucahu rukuucdiisa wa qiyaamahu iyo istaaggiisa bacda rukuuci xaalu ahaaday, istaagga ka dambeeya rukuucda oo samica allahu liman xamida marka la yidhahdo lasoo istaago ictidaalka la yidhaahdo, iyo wa sujuudahu sujuuddiisa, iyo wa jalsatahu fadhigiisa bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda xaalu ahaaday fadhigaas, fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya, qariiban wax ku dhow uu nabigu ka dhigi jiray min asawaa'i kuwa isku mid ah, isku mid uu ku dhoweyn jiray. Halkaasna waxay ka qaateen muxadisiinta in ictidaalka la dheeray karo. Ictidaalka moogtaha isaga khilaafaa ku jira fuqahada dhexdooda, ma la dheeray ma mise lama dheeraynayo, ma rugni dheera ictidaalka mase ma dheero, waa rugni gaaban. Shaaficiyadu waxay qabaan waa rugni gaaban, bal gabalaaba ku talax tegay oo yidhahdeen hadduu aad u dheereeyo waaba ka buriya salaada, qaaraa gaarsiiye. Laakiin iyagu waxay yidhahdaan waa rugni gaaban. Laakiin muxadisiintu waxay nasgareeyeen inuu rugni dheer yahay, waana sida sunnada nabiga ku cad ictidaalku rugni dheer inuu yahay. Waxaana ka mid ah axaadiidta sida sariixa u tusayda xadiidkan oo waxa weyn caddaynaya rukuucda iyo qiyaamka ka dambeeya iyo sujuudda iyo fadhiga labada sujuud u dhaxeeya in nabigu wax isku dhowdhow ka dhigi jiray, wax isku dhowdhow. Xufaadda ahluxadiidka shaaficiye iyo kayrkoodna saasay ka fahmeen oo xadiiska uu tusaha yidhaahdeen. Xaafid ibnu Xajar oo muxadisiinta muta'akhiriinta kuwa ugu waaweynaa ka mid ah ee alxaafid haddii la yidhahba isaga unbay ku dhacdaba haddii la idlaaqo, culimmadii shaaficiyadii fuqahadahana ka mid ah, wuxuu yidhi wastudilla bidaahirihi, xadiidkan daahirkiisa waxaa loo daliishaday ana alictidaala ruknun tawiil, ictidaalku rugni dheer inuu yahay xadiidkaana loo daliishaday. Ictidaalku inuu rugni dheer yahay xadiidkaana loo daliishaday. Walaa siyamaa qowluhu fii xadiidi Anas xataa yaquula alqaa'ilu qad nasiya. Waxaa soo socdaa waxa weye nabigu ictidaalkaas wuxuu taagnaa jiray ilaa qof yidhahdo nabigu waaba ishalmaamay malaha inuu ictidaal ku jiro, wuu halmaansan yahay nabigu, istaaggii ka horreeyo qur-aanka miyuu u meliyey, ilaa qofku is yidhahdo mana halmaansaneen nabigu waa ugu talagalay inuu dheereeyo. Xadiidkaasu maba kusii jiriyo, maxaa yeele wax kale maba aqbali karo ilaa rugniga in aad loo dheereeyo maahane. Shaaficiyadu waxyaalahay uga jawaabeen maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi wa filjawaabi canhu tacasufu, jawaabidda laga jawaabay xadiidkan waxa weye waa dursheex yidhi, maahan dariiqo cilmiga, waa iska dursheex iyo qardajeex. Qardajeex mata meelaan wadda ahayn oo la maro wey, meelaan wadda ahayn oo la maro weeye. Maxay uga jawaabeen ma taqaan? Waxay uga jawaabeen waxay yidhahdeen adkaarta ku soo aroortay ictidaalka ha lagu celceliyo ma sugna yidhahdeen. Sujuudda waa lagu celceliyaa sugan, rukuucda ha lagu celceliyaa sugan, maadaama kuwan lagu celcelinaya in la dheeray karay kutusee. Soo ma jeed? Maadaama la yidhaha lagu celceliyo in la dheereeyay kutusee, ictidaalka ha lagu celceliyo mahayna yidhaahdeen. Taas waxay tusee inaan la dheeray karin. Intaasay ka qaateen. Taasuna waa qiyaas, waalqiyaasu maca nasmi faasid ulictibaara leedahay. Meel nas yaallo in qiyaas la keeno faasidaa la yidhahdaa. Welidaa saas daraaddeeda alcallaama alusuuli ibnu daqiiq alciid almuxaqiq sharaxa qiimaha badani cumdaha uu ku sharaxay ixkaamu axkaamka wuxuu yidhi xadiidka oo waxa weyn Anas Oo dhahaya waxa weyn xataa yaquula alqaa'ilu qad nasiya. Xadiiskaas markuu sharxayo, xadiidkaas oo ah xadiidka 90aad cumdaha, wuxuu yidhi: wa haada alxadiidu asraxu fi dalaalati calaa ana alrafca min alrukuuci ruknun tawiil. Xadiidkan waa midka u caddaan badan inuu tuso marka madaxa laga soo qaado rukuucda, kor noqoshadaas rukuucda laga soo kor noqday rugni dheer inay tahay. Markaasuu yidhi: bal wallaahu aclam nas. Bal iska daa inaan idhahno waa ku cad yahay, nasba weeyeba, ilaahay baa og. Nas maxaa la yidhahdaa? Macno kale ma aqbali karo. Nas waxaa la yidhahdaa daliilka hal macno tusa oon wax kale lagu fasiri karin. Rugnigaanu rugni dheer inuu yahay xadiidkaanu nas uu ku yahay. Nas uu ku yahay macnaheedu waa meesha ugu dambayda dalaalada, dalaalada meesha ugu dambayda wey, oo macnaheedu yahay macno kaleba ma aqbali kara xadiidku ilaa in la yidhahdo rugnigaanu waa dheer yahay maahane. Nas uu ku yahay fiih. Markaasuu yidhi: falaa yanbaqi alcuduulu canhu lidaliilin daciif. Ma habboona xadiidkaas sariixa oo saxiixa ah in laga leexdo dalaaladiisa oo loo leexdo daliil daciif ah. Waa maxay daliil daciifa? Waa qiyaaska oo ah waxa weeyaan maadaama adkaartaha lagu celceliyo aan la dhihin in rugnigu gaaban yahay, meeshaas ka garan waa iska qiyaas, sooma jeedin. Marka waa daciif taas. Marka arkaantaasoo dhan waa dhaadheer tahay: rukuucda, qiyaamka ka dambeeya, sujuudda, fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood, ayadoo lagana tegaynin, khaasatan haddaad imaamtoo dad tujinaydo inaad dadka kaa dambeeyana ilaalido. Oo markaad aduu keliyaa tukada khiyaaraad leedahay, haddaad rabto 2 saac sujuudsanow, laakiin markaad dadka tujinaydo miisaan, salaad miisaamana la rabaa oon dadkana dhibin, oo waxa weeyaan aan ahayn midii ood waxa weeyaan tuka hilib cunaya ah ama dhiig cabaya aan ahayn, ee salaad miisaamanoo deggan ah ayaa la rabaa, oo salaaddii nabiga u eg sidaas ayaa la rabaa. Safxadan aan marayno uu uga hadlaa Sheekh Naasirudiin Albani bilowgeedaba xaashiyada waxa weyn adkaarta rukuucda aan ku soo sheegnay ma la wada akrina oo ma laysku wada daraa hal mar, mase midba maraa la akrina? Midba mar ayaa la akrinaya. Rag wuxuu uga hadlayaa safxadan, wuxuu markaa soo naqliyey ahlucilmigii hadalladay ka yidhaahdeen. Oo kow waxa weeye Ibnulqayim xoogaa Zaadulmacaadka inuu ka taraduday ma laysku dara mase laysku dari maa. Cibaaradana waxay og tahay inuu ogol yahay in laysku daro laftirkiisa. Imaamu Nawawi adkaarka isagu jasmiyey in laysku daro oo yidhi afdal waxaa in la jamciyo. Abudayib Sidiiq Xasan Khaan oo Nusulul Abraarka tacaqubay Nawawi oo yidhi maya, midba maruu la imaanayaa, in laysku daro maahan ee midba mar in lala yimaado weeye, itibaacaana ka khayr badan ibtidaaca. Albaanina markaasuu yidhi: wahaadaa huwa alxaqu in sha allahu tacaala. Sidaasa xaqa midba mar in la yidhahdoon laysku darin, sidaas ayaa xaqii ah. Markaasuu wuxuu yidhi: laakiin qad habata fi sunnati idaalatu haada rugni, laakiin sunnada waxaa ku sugan rugnigan in la dheereeyo wa kayrihi iyo kayrkiisba, kamaa ya'ti bayaanuhu, xataa yakuuna ilaa uu noqdo qariiban min alqiyaami, rukuucdu mid ku dhow istaaggii. Fa idaa araada almusalli aliqtidaa'a bihi sala allahu calay wasalam, haddii qofka tukanaya doono nabiga inuu uga daydo fii haadii sunnati, sunnadan oo rukuuc dheeraynta, falaa yumkinuhu dalika ilaa calaa dariiqati aljamci alladii dahaba ilayhi Nawawi. Ee u suurtogelima markaas dariiqadii Nawawi inuu ku socdo, marka in la jamcinaayo aheed maahane. Markaasuu yidhi: waqad rawaahu Ibnu Nasri, Maxamed Ibnu Nasri Almarwazi wey. Maxamed Ibnu Nasri Almarwazi ayaa qiyaamuleylka ku wariyey, yidhi safxada 76, can Ibni Jurayj can Cadaa, in laysku daro ilaa calaa dariiqati takraari almansuusi calayhi. Inaan idhaahno ma ahane, waxa weeyaan dariiqada takraarka ha maro oo rugniga si kastaba ha u dheeraadee yuu jamcine, hal mid inta qabsado ha ku celceliyo, ha ku celceliyo, ha ku celceliyo. Ku celcelintaasoo sariixa oo adkaarta gobol ku soo aroortay. Wa haada aqrab ila sunna u yidhi, kanaa sunnadii u dhowaansha badan midkaan dambe oo ah rukuucda yaan adkaarta la jamcine, Rukuucda mid ha ku akriyo, rukuucdan adkaar ha ku akriyo, hadduu rabo inuu dheereeyana hal dikriga ku celceliyo, ha ku celceliyo. Rukuucda kale haddana dikri kale ha ku celceliyo. Taasaa sunnada u dhowaanshada badan. Saasuu ku gebangabey, saasuu gebangabey. Annahyu reebidda la yska reebo can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka la aqrintiisa, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu aqriyo. Annahyu reebidda la yska reebay can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka la aqrintiisa, fi rukuuci, rukuucda lagu aqriyo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yanhaa mid reeba can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka la aqrintiisa, fi rukuuci, rukuucda lagu aqriyo, iyo wa sujuudi, sujuudda. Nabiga waa diidi jiray sala allahu calayhi wasalam in rukuucda iyo sujuudda qur-aanka lagu aqriyo. Waa diiday nabiga sala allahu alay wasalam. Ka intaa iska rukuucdo xisibkaaga kuma wada kartid, ama intaa sujuuddo juskaaga kuma akhrisan kartid. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa: alaa baraaruga, wa innii aniga nuhiitu, waa layga reebay, an aqra'a alqur'aana, qur'aanka inaan aqriyo, raakican xaalo aan ahay midkii rukuucsan, ow saajidan xaalaan ahay midkii sujuudsan. Waa layga reebay inaan qur'aanka aqriyo anoo rukuucsan ama aan qur'aanka aqriyo anoo sujuudsan. Taas waxay ku tusayda diinku caqli maaha. Haddii diinku caqli ahaa lahaa, caqligu wuxuu keeni lahaa inaan idhaahno waxa weeyaan addoon goobuu ilaahay ugu dhow yahay, sida xadiis saxiixa ku sugan, markuu sujuudsan yahay, sow maaha? Wax la akriyana xaa u fadli badan kalaamka Allah qur-aanka ee markaasaba qur-aanku u fadli badan yahay inaan idhaahna imaale. Laakiin diintu inaysan caqli yahayna ku tusay. Maxaa yeele, bal fiiri, addoonku rabbi markuu ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Qur-aankuna kalaam la akriyo waa wax u fadli badan, haddana markaas waa kaa xaaraan inaad qur-aan akrido. Marka diintu caqli ma ahane, waa itibaac, sidii nabigu ula yimid waa in loo raaco. Waa itibaac, waa in dariiqaas nabiga aad iskaga socoto sala allah alay wasalam. Sidaas weeye. Marka maxaa la samayn haddii la yidhi qur-aan laguma akrinayo rukuucdii sujuuddii? Waa kan wixii la samayn lahaa, shaqadii la qaba lahaa, waa middaa nabigu noo diray sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: fa ama arukuucu, rukuuca, facadimuu, weyneeya, fiihi rukuuca dhexdiisa rabba, rabbi weyneeye. Caza, rabbi baa haalib ah, wajalla, rabbiyaa weyn. Rabbi weyneeye. Subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdih, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdih, taas dhaha. Ama wa bixamdiga inta ka reebto waxaad tidhahdaa subxaana rabbiya alcadiim. Marka rabbi weyneeye saasaa loola jeedaa. Fa ama rukuucu, rukuuca, facadimuu, weyneeya, fiihi rukuuca arabba, rabbi weyneeye. Caza, rabbiya haaliba, wajalla, rabbiya weyne. Wa ama sujuudu, sujuudka, fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaa'i, ducada ku dadaala. Fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaa'i, ducada ku dadaala. Sujuudda tasbiix ayadana waa ku bannaan tahay, waana sunno, waa noo imaan doontaa. Subxaana rabbiya alaclaa, rabbigayga sarraynta badanaa nuqsaan iyo ceeb ka fog, waad nastahe. Laakiin ducadaad aad u badsanee, ducada aad aad u badsanee inta rabbi nastahdo. Ma ahan in asaga rabbi lagu nastahay sujuudka, laakiin ducada aad loogu dadaala. Fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaai, ducada. Adduun iyo aakhira dantaad leedahay aad weydiise waa markaad rabbi ugu dhowdahay. Nabigu wuxuu yidhi: faqaminun, waxaa xaqiiqo ah, an yustajaaba lakum, in laydinka aqbalayo. Sujuuddaas baryada aad ku baridaan rabbi waa laydinka ajiiba. Ee rabbi ku barya markaas waa markaad rabbi u dhowdihiin, rabbigiina idinla ibarya oo danihiinna sheegta aan idin siiye. Adduun iyo aakhira marka dantaada markaas u sheego. Alictidaalu, in la soo sinaado, min arukuuc, rukuucda laga soo sinaado, in rukuucdii madaxa laga soo qaado oo la ictidaalo. Iyo wamaa shayga yaquulu qofku uu leeyahay fiihi fi lictidaali. Halkaan waxaan ka gelaynaa rukuucda madaxa in laga soo qaado oo la sinaado, qofka jirkiisu sinaado, iyo dikrigii uu akri lahaa, iyo dikrigii uu akri lahaa qofku markaas uu ictidaalayo. Madaxa markuu soo qaadana dikriyaa laga rabaa, markaan uu taagan yahayna dikri kalaa laga rabaa. Waana laba shay oo kala duwan. Mar kasta fiiri, socodka la soconaya salaada dhexdeeda dikri gaarahay leedahay. Soo qaadidda madaxa la soo qaadayo marka dikri gaarahay leedahay. Markaan aad taagantooda ictidaalsantahna dikri kalay leedahay. Waa laba dikri. Alictidaalu, sinaasho, min arukuuc, rukuucdii laga soo sinaado lasoo istaago, Iyo wamaa dikriga yaquulu qofkuu leeyahay fiihi ictidaalka dhexdiisa. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yarfacu mid kor u soo qaada sulbahu dhabarkiisa min arukuuci, rukuucduu ka soo qaadi jiray, qaa'ilan xaale uu leeyahay: samica allaahu, allaah waa ajiibaa, waa ka aqbalaa, liman xamidahu, qofka mahdiya. Qofka mahdiya Ilaahay baryada iyo mahadda waa ka aqbalaa. Samica allaahu macnaheeda laba macnay ku timaadaa. Samicada waa maqlaa waa ku timaadaa, waa ajiibaana waa ku timaadaa. Labada sifo midaad tidhaahdaba waa sifo Ilaahay. Hadaad tidhaahdo waa maqlaa Ilaahay, waa sifatu samci oo Ilaahay waxaad u sugtay samci. Haddaad tidhahdo waa ajiibaana, waa sifatulficliyaad Ilaahay u sugtayoo waxa weyn ajiibiddu waa sifo Ilaahay iska leeyuhu sameeyo asagu. Marka labaduba waa laba sifo Ilaahay, laakiin midda ducadan ku jirta samic Allahu liman xamida ma ahan maqlid, ma aha wax ku fasiro culummaana kollayba ma aragba aniga inta aan anigu ka akhriyey. Ee waxa weeyaan samic Allahu, alla waa ajiibaa weeye. Imaam Nawawi raximahullah wuxuu yidhi: wa macnaa samic Allahu liman xamidahu ey ajaaba ducaa'ahu, Ilaahay baryada waa ka aqbalaa. Wuxuu yidhi: wa macnaa samic allaahu liman xamidahu ey ajaaba ducaa'a man xamidahu, Ilaahay waa ajiibaa baryada qofka mahdiya. Waa sharxa Saxiix Muslimku ku leeyahy. Ibnu Daqiiqulciid wuxuu yidhi Ixkaamulaxkaamka, samica allaahu liman xamida markuu fasirayey, ey istajaaba allaahu ducaa'a man xamida, Ilaah waa aqbalaa qofka mahadiya baryadiisa. Alxaafid Ibnu Rajab wuxuu yidhi: samica allaahu liman xamida macnaheedu waxa weeye istajaaba allaahu lixaamidihi, Ilaah waa ajiibaa qofka mahdiya. Waxa weeyaan saaxibu Cawnulmacbuud wuxuu yidhi: qaala alculamaa'u, culummadu waxay yidhaahdeen, macnaa samica allaahu haahunaa. Haahunaa waxuu leeyahay inay macno kale meelo kale ku yeelan karto. Halkan macnaheedu ajaaba alla waa aqbalaa wey, waa ajiibaa wey. Marka samic allah macnaheedu waa saas. Wa amara, waa amray nabigu bidaalika tasmiica. Samic allahu madaxaas marka la soo qaadaa waxa weeyaan tasmiica la yidhaha, waa samic allaahuda. Wa amara, nabigu waa amray bidaalika tasmiica almusii'a, kii xumeeyey salaatahu, salaadiisa. Waxa weeye ninkii salaadda sida qaldan u tukaday, markii nabigu salaadda u saxayoo barayey, waa amray samic allahu inuu yidhaahdo. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi lahu lilmusii'i salaata, ninkii salaadda xumeeyey: laa tatimu salaatun, salaadu u dhammaystirmi maydo, liaxadin qof, axadkoo min annaasi dadka ka mid a, xataa yukabira, ilaa uu Allahu akbar yidhaahdo. Dhibcaha meelaha uu ku qorayo waxa weeyaan xadiidku waa dheeraay, qaybihii aan soo marno, weysaqaadkii iyo istiqbaalkii iyo Allahu akbartii iyo kulli ayuu ka soo boodboodaya. Xataa yukabira, ilaa uu Allahu akbar yidhaah, uma yarkaca, uu rukuuco, uma yaquula, uu yidhaahdo: samica allaahu, Allah wuu ajiibaa, liman xamidahu, qofka mahdiya, xataa yastawiya, ilaa uu sinaado addoonku, qaa'iman, xaale uu yahay midkii taagan. Marka samic allahuda waxa weeye waa dikrigii intiqaalka, markaad ka soo guuraydo ruknigan rukuucda ah ood ruknigan kale soo aadaydo, dikrigii aad ku soo guurayday wey. Inta kale waxaa lagu guuraa takbiir, tanna samic allahu yaa lagu guuraa. Laakiin inta kale rukni markaad ka guuraydo ood rukni kale aadaydo, takbiira lagu guuraa. Sidaas darteeda takbiirtaas magaceeda dhanba maxaa la yidhahdaa? Takbiiratulintiqaal, Allahu akbartii lagu guuri jiray oo markaad rugni ka dhaqaaqaydo la dhihi jiro rugni kale aadaydo, takbiiratulintiqaala la yidhahdaa. Oo qaarabaa iyagu hadda takbiiratulintiqaal uma yaqaana, iyagoo saas u taagan oo Allaahu akbar leey, kadib uu marka isagoo sujuudaad arkeen. Marka istaaguna iskama lehe, waxa weyn waa lagu dhaqaaqaa, dhaqaaqidaa leh. Marka la dhaqaaqaayo Allahu akbarta la yidhahdaa, dhexayna ku go'e. Masaladaasu sharxeedu waa soo socdaa insha Allahu, iyo ahlucilmigu sida iskugu khilaafeen iyo meesha lagu leeyahayba insha Allah. Wa amara, nabigu waa amray bidaalika tasmiica almusii'a, kii xumeeyey, salaatahu, salaadiisa. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi lahu lilmusii'i, kii salaada xumeeyey: laa tatimu, dhammaystirmi maydo, salaatun salaad, liaxadin qof u dhammaystirmi maydo, axadkoo min annaasi dadka ka mid ah, xataa yukabira, ilaa uu Allahu akbar yidhaah, uma yarkaca, uu rukuuco, Uma yaquula uu yidhahdaa samica allaahu, allah wuu ajiibaa, liman xamidow qofka mahdiya, xataa yastawiya ilaa uu sinaado qofku qaa'iman xaluu mid taagan. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa rafaca markuu kor u soo qaado ra'sahu madaxiisa istawaa waa sinaa jiray xataa yacuuda ilaa uu ku noqdo kullu faqaarin lafaha dhabarka mid kastoo ka mida makaanahu booskiisii. Faqaarka waxaa la yidhahdaa silsiladda xiriirka. Qofkan waxa weeye dhabarka ka bilow garbaha ilaa dabagibinta ku gee, laftaas oo xiriirka ahoo dheer aa la yidhahdaa lafaheedaasaa la yidhahdaa faqaar. Marka lafahaas markaad rukuucday way kala baxeen. Waxaa la rabaa markaad ictidaasho laf walbaa meesheedii inay gasho ku xaroorto ood caadi u istaagto, laakiin saas markaad inta himlido ayagoon lafa meesheedii gelin haddaad haddana dhaqaaqdo, haddee rugnigaas maba aadan gudan, rugnigaas waa kaa maqan yahi. Salaadaas marka salaad saxa kuu noqomee, marka kuu noqomee. Waxaa la rabaa lafaha silsiladda laf walbaa meesheeda inta ku xaroorto ina xasilo. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa walxaal huwa nabigu qaa'imun uu taagan yahay, rabbanaa rabbigeeniyo walaka kaliga alxamdu mahdu kuu sugnaatay. Marka waa duco iyo khabar, rabbina waa barya, rabbanaa waa ducadii, walaka alxamduna waa khabar ilaahay aad ammaanaydo tilmaamaydo aad tilmaamaydo. Marka waa dikrigii qofku markuu taagan yahay uu akrinayey wey rabbanaa walaka alxamdudu. Samic allaahudana waxay ahayd dikrigii lagu soo dhaqaaqay. Marka laba dikrioo kala duwan waa. Uma kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa walxaal huwa nabigu qaa'imun taagan yahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo walaka keligaa alxamdu mahadu kuu sugnaatay. Wa amara nabigu waa amray bidaalika dikrigan oo ah rabbanaa walaka alxamdu iyo samica allahu liman xamida. Daalikada isagu wuxuu ku ishaara bidaalikada kula maa taqadama wixii soo hormaray ee min atasmiici wataxmiidi ah, tasmiicdii oo ahayd samic allahu liman xamida iyo xamdiga rabbanaa walaka alxamdu iyo ducadii kulli saddexdiiba waa ku ishaara. Waana masale khilaafiya, laakiin asagu sidaanu ka qaba Albaani, waa sida shaaficiyadu ay ka qabaane, oo wuxuu leeyahay qofka waxa weeyaan markuu soo qaadayo madaxa samic allahu liman xamida uu leeyahay, waxaa isku mida qofkaas inuu yahay imaamka dadka tujina iyo inuu yahay qof keligiis tukana iyo inuu yahay ma'muum, waa isku miduu leeyahay. Saddexda waxaa laga rabaa samica allaahu liman xamida inay wada yidhaahdaan, hadhowna rabbanaa walaka alxamdu ay wada yidhaahdaan. Saddexdoodaas waa isku miduu leeyahay. Qofka waxa weya imaamka ah iyo kan ma'muumka ah iyo kan keligiis tukanaya munfaridka ah, waana dariiqada shaaficiyada oo haddee Suyuudi kitaab dhanba keligeed ka alifayba, hal risaalo keligeedba ka alifay masalada inay sawaab tahay in waxa weeyaan samic allahu liman xamida laga rabo ma'muumiinta oysan iyagu ka bilaabin rabbanaa walaka alxamd, inaysan ka bilaabin. Sidaasuu mara. Markaasuu yidhi wa amara nabigu waa amray bidaalika madkuurkaas min altasmiici waalxamdi waadducaa, in waxa weya samic allaahu la yidhaah, in ilaah la mahdiyo, in ilaah la bariyo, kulla musallin qof kastoo tukanaya nabigu amray, mu'taman mid imaam loo yahay ahaaye ow kayruhu ama qayrkiisa ahaado. Mu'tamanta si gaara wuxuu u adkaynaa meesha laysku haysto, oo waxa weyn ahlucilmiga gabola waxay leeyihiin iyada mid waa musallam, imaamka inuu labadaba leeyahay oo markuu madaxa soo qaadaayana leeyahay samica allaahu liman xamida, marka uu istaagana uu leeyahay rabbanaa walaka alxamd, iyadu waa musallam. Qofka keligiis tukanaya munfaridka inuu labadaba leeyahayna waa musallam iyaduna oo labadaba laga rabo. Waxaa laysku khilaafsan yahay waxay tahay ma'muumku labadaba ma leey mase hal miduhu leey, taasaa laysku khilaafsan yahay. Markay shaaficiyada waxay qabaan, waana sida Sheekh Naasirudiin Albaani uu maraye, waxa weeyaan inay labadaba leeyihiin. Wuxuu xujaystayna laba shaya ugu xoog badan. Kow, midda koobaad wuxuu leeyahay nabigaa dhihi jiray, nabiguna wuxuu yidhi saan u tukan jiray haloo tukado. Xadiiskaas caamka waa u deliishana, xadiiskaas caamka waa u deliishana oo wuxuu yidhi faqaala nabigu wuxuu yidhi salluu u tukada kamaa sidii ra'aytumuunii aad i aragteen usallii xaale aan u tukanayo. War saad aragteen inoo u tukanayo u tukada nabiga dadkao dhan yidhi. Nabiguna labadooda waa isku dari jir. Xadiidkaas caamka waa u deliishana, waana siday shaaficiyadu ugu deliishadeen. Tan labaad wuxuu u deliishanaa, wuxuu leeyahay laba maqaam oo kala duwan wey. Soo dhaqaaqidda oo rukuucda madaxa laga soo qaadaa waa maqaam dikri gaara u baahan.
Dikri gaar u baahan. Waxa weeye markaan la istaago oo ictidaalka lagu sugan yahayna waa maqaam dikri gaar u baahan. Imaamkii iyo munfaridkii waa la isku waafaqay, waxay ku soo intiqaalayaan samic allahu liman xamid. Hadhow markaan la taagan yahayna rabbanaa walaka alxamdu alaleey. Haddaad tidhaahdo ma'muumku rabbanaa walaka alxamdu uu ka bilaabaa, rabbanaa walaka alxamdudu ma miduu ku soo guuraayaya mase waa markaanuu taagay miduu dhahayay? Labada maqaam laba dikriya loo kala rabaa. Samic allaahuda waa midii lagu soo intiqaalaya. Haddaad tidhaa ma'muumku dhihi maa samic allahu liman xamid, ma dhahaya haddaad tidhaahdo, hadda waxay noqonaydaa asagoo iska aamusa inuu madaxa soo qaado rabbanaa walaka alxamdu iska yidhaahdo. Marka hal maqaama ee dikrigii ka maqnaana. Haddaad tidhahdo rabbanaa walaka alxamdu ka bilaabaa, maqaam dhan uusan marka uusan ilaahay ku xusayn, saas isagoo aamusan rabbanaa walaka alxamdu u leey. Marka waxa weeye kumana jirto salaadda yidhahdeen maqaam sidaas kuma jirto, halkaasuu ka bixiyey. Saddex, wuxuu kaloo deliishaday, wuxuu yidhi xadiidka looma soo kaxaynoo nabigu uma dhihin inuu u kala sheegoo yidhaahdo imaamkuna dikriga intaasuu leeyahy, ma'muumkuna intaasuu leeyahy. Xadiiska saas maaha. Ee xadiidka waxaa loo soo kaxeeyey waxa weeyaan dikrigii madaxa lagu soo qaadi lahaa iyo markuu qofku ictidaalo sinaado dikrigu akhri lahaa in la baro dadka. Waxaana daliil u ah xadiidku inuusan ka hadlayn imaamna intaas ha yidhaahdo, ma'muumna intaas ha yidhaahdo. Markuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam imaamku samica allaahu liman xamida markuu yidhaahdo, ma'muumku ha yidhaahdo rabbanaa walaka alxamdu. Rabbanaa walaka alxamdudaas waa laisku waafaqsanya in imaamka laftigiisu leeyahy, inaysan ahayn arrintu dikriga loo qaybina laba qof. Tan la yidhi ma'muumku ha yidhaahdo laftirkeeda imaamku waa leey. Idan taas waxay tustay ma ahan dikriga in loo kala qaybina qofba intuu leeyahy, ee waxay tahay laba maqaam in la kala baro, maqaam walbaaba dikrigu gaar u leeyahy. Qaabkaasna waa qaabku u jawaabay. Wa kaana nabiga wuxuu yaquulu mid yidhaahdaa innamaa wax kale ma ahan jucilal imaamu imaamka waxaa loo sameeyey liyu'tama bihi in lagu daydo. Wa idaa qaala markuu yidhaahdo samica allaahu, allah waa ajiibaa liman xamidow qofka mahadiya, faquuluu idinku waxaad tidhaahdaan allaahumma allo rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo walaka kaliga alxamdu maadu kuu sugnaatay. Yasmac illaahu lakum, alla weyni ka ajiiba haddaad saas tidhahdaan. Haddaad saas tidhaahdaan alla weyni ka ajiiba oo baryada weyni ka aqbalaa. Maxaa yeelay fadu waa tacliil. Fa ina allaaha allah tabaaraka qayrkiisaa batoo wa tacaalaa waa sarreeyaahe. Qaala wuxuu rabbi yidhi calaa lisaani nebiyihi, nebigiisa carabkiisa wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam samica allaahu liman xamid. Rabbiyaa yidhi ilaahay waa aqbalaa qofka mahadiya. Maadaama uu saas ilaahayba nabigiisa ku yidhi carabkiisa, waxa weyn haddaad tidhahdaan rabbanaa walaka alxamdu, rabbi waa idinka aqbala, ilaa waa ballanqaadkii. Xadiidkaana wey xadiidka caddayna samic allah macnaheedu inuu yahay ajaaba, kanaa caddaynaya. Fiiri, haddaad tidhahdaan allaahuma rabbana walaka alxamdu yasmac illaahu lakum, alla waa idinka ajiiba. Markaasuu cileeyey inuu ka aqbalayo ka ajiibayo. Fa ina allaaha allah tabaaraka qayrkiisaa batoo wa tacaalaa waa sarreeyaahe. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi calaa lisaani nebiyihi, nebigiisa carabkiisa, nabiga alla u waxyooday sala allahu calayh wasalam samica allaahu alla waa ajiiba liman xamidow qofka mahdiya. Ballanqaadkaasa ilahay idiin qaada. Marka maadaama uu ballan qaaday waa idinka ajiibahe dhaha. Marka xadiidkan weeye xadiidka macnihiisa laysku haysto oo waxa weeye xanaabilada iyo jumhuurta culummadu waxay leeyihin imaamka dhaha samica allaahu liman xamid, ma'muumkuna wuxuu ka bilaabaan rabbanaa walaka alxamd. Shaaficiyada iyo aimo kalena oo Sheekh Naasirudiin Albani oo asagu waxa weyn kitaabkiisan uu ku caddeeyeyna waxay leeyiin maya, xadiidka tartiibkuu ka kala hadlaa, tartiibuu ka hadlaa, imaamka iyo ma'muumintiiu kala tartiibina. Marka hore imaamku ha yidhaahdo, kadib idinku sidaan dhaha, ee kama hadlaayo imaamkuna dikriga intaas ha qaato, ma'muumkuna ha qaato intaas. Inuusan ka hadlayna waxa u daliila hadalka la yidhi faquuluu idinku dhaha ma'muumiinta, imaamkuna waa dhaha biitifaaq saasuu leeyay. Ahlucilmiga kalena saas ku waafaqi maayaan oo waxa weeyaan calaamatu Cabdullaahi ibnu Saalix Alfawsaan cilmi badanihii Minxatulcalaamka wuxuu ku yidhi xadiidkan markuu sharxayey, xadiidkaanu nas uu ku yahay, xataa macno kale ma aqbali karo. Waa in la yidhaahdo imaamkuna wuxuu leeyahay Samica allaahu liman xamida, ma'muumkuna rabbanaa walaka alxamdiyu ka bilaabaa. Markaasuu le lianna xadiida Abu Hurayra nasun fi lmawduuc, nasuba ku yuhu yidhi, wax kale maba aqbali karaba, wax kale ma aqbali karo xadiiskan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, w sala allahu wslama wbaaraka cala.